Ninaa meeshaa lagu dilay, sababta lagu dilay.
Xaqeena rabnaa, xaqeena ana la siiyo. Maskiimanana xaqeena rabnaa, xaqeena ana la siiyo.
Wadada taraafiga jooga, booliska jooga, wax walbaa jooga, indhaha ka fiirsanaya, qof oo macna la hadlayna malaha.
Soomaaliya dhulka annagaa iskale, managa gumaysan karo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la hardamaysa xaalka amniga ee caasimadda Muqdisho. Inta aanba la soo qaadin gobollada kale ee dalka, badanaa ficilada amni darro waxa ay ahaayeen kuwo ay geystaan kooxaha diidan nabadda iyo horumarka ee la dagaalamaya nidaamka dowladnimo.
Magaalada dadka waa ku dhibban yihiin, danyartiioo dhan noloshooda ciriiriya sii gashay, meelihii iyo qaabkay u noolaayeenoo dhan baa ciriiri galay. Amnigiinaa la sugayaa ayay ku seexdeen, ay ku oggolaadeen in ay, maxaanku idhahdaay, dadka intii ugu tabarta yareeday ay noloshoodii ay, maxaanku idhahdaay, ay ka tanasulaan wax badan oo sidai ay ku helayeen nolol maalmoodkeeda ahayd. Ma mudna inay maanta haddana dhaawac ay dhayaan iyo meyd ay duugaan iyo mid la waayo oo meelu ka baxay la waayo, haddana ma mudno.
Ka hor May 2022 amniga caasimaddu waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, dilalka qorshaysanna kuwo hoos u dhacayay ayay ahaayeen, sida ay muujinayaan daraasadaha la soo saaray. Ha yeeshee, Oktoobar 2022 ayaa la diiwaangeliyey dilal tiro dhaaf ah, wixii ka dambeeyena waa ay ka sii darayeen. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa 7 qodob oo ku saabsan xaalka magaalada Muqdisho. 1, ciidankii dowladda oo shacabka laga. Haddii kooxaha argagixiso oo keliya lagu ogaa inay weeraro ka geystaan caasimadda, shacabkana dilaan, hadda waxaa ku soo biiray ciidanka amniga oo laftirkoodu caqabad ku noqday muwaadiniinta Soomaalida ee mushaarkooda baxsha. Dilka darawallada danyarta ee ku shaqaysta mootobajaajta waa aafo xanuun badan oo 3dii sane ee lasoo dhaafay soo taagnayd. 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay noqotay mid karaar qaadatay. Xukuumaddu mar kasta waxa ay sheegtaa la xisaabtan, maxkamadaha ciidamaduna dil xukumid ayay mar badan sheegeen. Haddana dhammaan arrimahaasi ma keenin in dilalku ay joogsadaan. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa bartamaha suuqa Siinaay u adeegsaday laynta shacabka hubka culus ee loogu talagalay la dagaalanka kuwa nabadda diidan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la dilay, looma hayo wax dhaafsiisan in wax laga qaban doono, taasoo cadho ku beertay shacabka. 2, xanimaadda oo lagu kordhiyey dadweynaha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay horey u ballanqaadeen inay jidadka furi doonaan, shacabkana amni uu helayo, hadda waa la sii xidhay waddooyin cusub. Waxaa sii xoogaysanaya in dadweynuhu ay ka sii durkayaan dowladda kalsoonida ay ku qabeen oo ah walba yarayd. 3, Villa Soomaaliya oo dhacdo la yaab leh la timid. Madaxweyne Xasan Sheikh inkasta oo uu sheegay bilowgii imaanshihiisa xukunka in dalka oo dhan nabad lagu naaloon doono, haddana Muqdisho ay joogaan xoogaga ugu badan ee dowladda federaalka waa saldhigan la'yahay amnigeeda. Hay-adaha ammaankuna ma qiran guuldarradooda. Waxa kale oo ama kaag leh waa in taageerayaasha madaxweynuhu ay dadka u sii sheegaan in dowladda oo disho ay ka fiican tahay intii Al-Shabaab ay dili lahaayeen. Waa falsafad la yaab leh waan cidna fasar u haynin, taasoo abuuri doonta xaalad halis badan u leh wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo dadweynaha. Tirakoobka la hayo, toddobaad gudihiis ciidanka dowladdu waxa ay dileen 12 qof oo Muqdisho ah, taasoo la mida inta ay kooxda argagixisadu dishay isla toddobaadkaas. 4, afduubkii xilliga hoggaamiye kooxeedyada oo mar kale ka soo muuqday Muqdisho. Dhacdooyinka dhammanahayska leh oo aan warbaahinta laga tabin, ilmadana ka qubaya quluubta qoysas badan oo ku nool caasimadda Muqdisho oo ah canshuur bixiyayaal ayaa sii kordhaya. Waa afduubka hablaha iyo isticmaalka daroogada. Gabdhaha dhibaatooyin ba'an ayaa loo geystaa, qaarkood madax furasho lacageed ama qasab ku meheri gabadhaada ayaa dhacda. Inta sheegata waa yar tahay marka loo eego sida ay xaqiijinayaan dadka la socda gaboolfalladan halista badan. Cidda geysanaysa weli toos looma baran, waxaase kordhaya tuhunkaa inaysan ahayn kuwa argagixiso ee nabadda diidan ee ay yihiin shuraakooyin kale oo ka halis badan cadowga la og yahay ee lala dagaalamayo. Madaxda dowladda federaalku way isdhaafinayaan, gaar ahaan kuwooda amniga u xilsaaran. Fashilkan ma garowsan, waase dhacdo abuuri karta kacdoon xoog badan oo aan sahal ku degi doonin. 5, dowladda iyo Al-Shabaab oo ku laacdamaya wax ka qabashada ciyaal weerada. Julaay 2022 waxaa soo shaacbaxay dhallinyaro hubaysan oo ay dowladdu ugu wanqashay ciyaal weero. Cidda samaysay iyo waxa ay ka dhasheen looma hayo tafsiir laysku raacsan yahay. Ha yeeshee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay inay yihiin kooxahani midhihii ka dhashay ciidankii uu horboodayay Madaxweyne Xasan Sheikh ee Badbaado Qaran Abriil 2021-kii.
Laakiin sida magaca ka muuqata maaha dad u badan dhallinyaro. Waxay geysanayaan ficillo ka dhana amniga caasimadda. Dilal ayaa la xaqiijiyey inay geysteen, inkasta oo ay laamaha amnigu ilaa bartamihii sannadkii hore la harjadayaan. Xal iyo xakamayn midna dawladdu kama keenin, xataa haddii awgood loo beddelay taliyayaasha nabad sugidda, booliiska labada heer iyo guddoonka gobolka Banaadir. Suulinta kooxahan halkii ay ahayd in maamulka gobolka Banaadir ka shaqeeyo, waxaa uga hawl yaraatay gowraca lo'da shaaracyada Muqdisho lagu bireeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore sheegtay in ay hadaf weerar u yihiin ciyaal weero iyo kooxaha ka ganacsada daroogada oo ay dilayaan. Ilaa markii warkan soo baxay, waxaa la dilay 22 qof oo rag ah oo ay dileen dad ku hubaysan bistoolado. Ilaa hadda hay'adaha amnigu cidna uma aysan qaban dilkooda. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa jahawareer kala kulantay dhacdada amarka kooxda argagixiso. Si ay uga hortegi lahaydna weli waa ay ka fakaraysaa, laakiin looma hayo jid lagula cirib tiro ciyaal weero. Haddii kooxahan afduubka iyo ciyaal weero ay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyadu ku guulaysato inay meesha ka saarto, waxay dowladda ku noqonaysaa wejigabax aan soo kabasho fudud lahayn. Dadweynahana waxay siinaysaa sawir ka duwan kan maanta yaalla fagaarayaasha siyaasadda ama hadal jeedinta ay ku sheegaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. 6, ishaysiga kuloolanka awoodaha oo Muqdisho sii kordhaya, hannaanka wada shaqaynta laamaha amniga, qalfoofka kala sarraynta maamulka gobolka Banaadir iyo xataa hay'adaha ku hoos shaqeeya madaxda sare ayaa ishardinaya. Mas'uuliyiin aan salaanta kala qaadan ayaa loo diray shaqo ay tahay in wadajir ay uga howlgalaan, taasoo ficilada ka dhalanaya ay maanta ay yaallaan guryaha Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo safaradiisa dibadda ku howlan ayay ku tahay wejigabax kale, 10 bilood gudahood oo ay shuraakadiisu kala cabanayso una kala safan tahay koox koox iyo reero. 7, garsoorka oo isna jaha wareersan. Ugu dambayn, hay'adaha garsoorka ee dalka iyo kuwa gobolka Banaadir ayaa dhexda ka taagan jahawareer aysan garanayn jihada ay uga baxaan. Dad la xukumay oo xabsiyada laga sii daayey sababaan la aqoon, qaar la sii daayey oo haddana la afduubay ayaa jira. Maxkamadaha ciidamada oo horay siyaasadda uga baxsanaa ayaa hadda dhexda ka jooga loolan siyaasadeed oo iyana mijaxaabin kara ku kalsoonaantooda xukunnada maxkamadeed ee ay gaaraan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.